Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan Kariim. Ku soo dhowaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa maxaa ka dhexeeya ansixinta sharciga shidaalka iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa shalay ansixiyey sharciga batroolka kadib codeyn gacantaag ah. 150 xildhibaan ayaa ogolaatay, halka 4 xildhibaan ay diiday, mana jirin cid ka aamustay. Sharcigan oo ay xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aad u danaynaysay ayaa soo maray marxalado kala duwan oo ahaa doodo la xiriira sharcigan oo kusoo beegmay xilli horaantii bishii Febraayo lagu qabtay magaalada London kulan lagu xaraashayay sahankii shidaal ee laga sameeyey Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowr isbuuc ka hor ku wargelisay dowladda Soomaaliya in ay dib u dhigato xaraashka shidaalka, gaar ahaan deegaanada la isku haysto, ilamaa xal laga gaarayo dacwada u dhexaysa labada dal ee la xiriirta xuduudaha badda. Dowladda Kenya ayaa waxaa lagu wargeliyey in isbuucan dowladda Soomaaliya loo soo deyn doono lacago horumaris ah oo la xiriirta ceelasha ku yaala deegaanada muranku ku jiro. Lacagta horumariska ah ama laaluushka ayaa ku xirneyd ansixinta sharciga shidaalka. Xasan Cali Khayre oo isaga dan dhaqaale ka leh ceelasha la isku haysto ayaa waxa uu degdegsiimo ku wadaa sidii lacagta horudhaca ahayd ay usoo gaari lahayd xukuumaddiisa. Dowladda Kenya ayaa lacago badan ku bixisay in ay shaqaalaysiiso khubaro iyo aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha badaha iyo shidaalka. Ayaa lagu wargeliyey in Xasan Cali Khayre uu dabada ka riixay shirkado shisheeye ay bilaabeen in ay iibgeeyaan ceelasha la isku haysto. Ansixinta baarlamaanka ee sharciga shidaalka waxa ay fasax u siisay shirkadahaasi in ay bilaabaan qaabkii ay u iibgeyn lahaayeen shidaalka. Dowladda Kenya ayaa waxaa soo food saaray walwal ah in madaxda dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in xal loo helo muranka u dhexeeya labada dal, ama ha noqoto mid lagu xaliyo maxkamad caalami ah ama qaab ka baxsan maxkamadda oo is-afgarad ah. Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda mid doonaya in uu soo dedejiyo dagaal dhex mara labada dal, isagoo u arko in ay sahlaysa in shacabka Soomaaliyeed lagu mideeyo la dagaalanka dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku soo baraarugay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya, laakiin waxaa ka maqan xogta ah in dagaalkan aan laga fiirsan laga soo abaabulay Villa Soomaaliya si shacabka loogu mashquuliyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya ama Kenya loo tuso cadow kusoo duulay dalka Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin in xildhibaanadu u codeeyey sharcigan shidaalka aysan war u haynin colaadda ay ka dhex abuureen Soomaalida dhexdeeda iyo tan laga dhex abuuray Soomaaliya iyo Kenya. Diidmada loo diiday xildhibaanada in ay soo galaan dalka Kenya ayaa ahayd mid looga jawaabayo tallaabada aan laga fiirsan oo ay qaadeen saacado ka hor. Su'aasha waxay tahay, maxaa keenay xilligan in Soomaaliya ay ku degdegto in ay lacaga ka qaadato shirkado shisheeye iyada oo aan weli dhammaan dacwadda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya? Khubaro badan ayaa rumaysan in haddii dacwadda loo dhaafo maxkamadda caalamiga ah ay u badan tahay in Soomaaliya ay guusha raaci doonto. Haddiiba fursadda ugu weyn ay Soomaaliya haysato, maxaa keenay in lagu degdegay in lacaga laga qaato shirkado shisheeye? Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta oo Nairobi ka wada shirqool ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Maxamed, ayaa banaanka soo dhigay shirqoole ay dowladda Imaaraadka Carabta ka wada dalka Kenya, kaasoo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay dalka Kenya ka dhigteen meel ay ka fuliyaan qorshaha ku aadan degenaansho la'aanta ka jirta dalka Soomaaliya oo ah dal Islaam oo ku yaala geeska Afrika. Faarax ayaa si cad u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si toos ah ugu adeegsanaysa dowladda Kenya sidii loo dhibaateyn lahaa midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Faarax oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa sheegay in magaalada Nairobi si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Imaaraadka Carabta oo halkaasi ka falo arrimaha gardaamo ku ah Soomaaliya. Dowladda Kenya ayuu ugu baaqay in ay ka hortagto falalka ay sirdoonka Imaaraadka Carabta ka wadaan dalkeeda, taasoo ah dagaal qabow oo lagu hayo dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna sheegay in kiiskaas uu hor yaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, isla markaasna ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo madax bannaanida xuduudda iyo dhammaan dalalka ku yaala geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhibaato xoog leh ku haysa dalkeena Soomaaliya, waxayna saldhigyo military ka samaysatay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay la wareegtay dekedo aysan ogolaansho uga haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa hagardaamaynaysa dowlad kasta oo ay u aragtay in ay saameyn ku yeelan karto dekedaha, maadaama ay halkaasi ka hesho lacago malaayiin dollar ah. Dhanka kale, Soomaaliya oo laga cabsi qabo in sanadda 2021 ay yeelato 10 madaxweyne. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay muddo kordhin uu sheegay in ay doonayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cusuble ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan in ay helaan fursad 2 sano oo dheeraad ah oo ay doonayaan in ay ku darsadaan, taasina ay ka soconaynin dalka sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in madaxda dalka ay durba soo jeedintooda ku aadan in muddada loo kordhiyay ay u direen qaar ka mid ah madaxda dalalka caalamka.
Bishii Febraayo ee sanadka 2021 ayuu sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddii taasi aysan dhicinna, in dalku uu yeelan doono 10 madaxweyne. Waxaan ognahay inay doonayaan muddo kordhin inay sameeyaan madaxda hadda talada haysa. Taasina suurtagal ma ahan, oo waxayba hadda proposal u direen dalalka caalamka iyagoo u sheegaya in muddo kordhin loo sameeyo. 7da Febraayo sanadda 2021 haddii doorasho aysan ka dhicin dalkan, wuxuu yeelan doonaa 10 madaxweyne, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Xisbiyada kala duwan ee dalka ayaa walaac ka muujinaya muddo kordhin ay sheegeen inay doonayaan inay sameeyaan madaxda dowladda Soomaaliya. Wixii warar ee intaasi kusoo kordho waxaa si toos ah ugula socon doontaa janalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe haddii aad muuqaalka ka heshina like, sidoo kale wixii fariin ama dhaliil aad inoo hays inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulantideena xigta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.